Xildhibaano ka tirsan dowlada federaalk ee Soomaaliya lagana soo doorto Goldogob ayaa waxay shacabka reer Goldogob u qabteen kulan isxog waraysiya. Wariyaheena Muumin Jamaal Ciise Ajmal ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kulan aada u ballaaran oo isugu jiray su-aalo iyo isxog waraysi ayaa waxa uu ka qabsoomay si habsami leh degmada Goldogob. Kulankan waxaa goobjoog u ahaa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, odayaal, dhalinyaro, hooyooyin. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furay guddoomiyaha degmada Goldogob, Xasan Faarax Maxamed Ayaxle.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo soo dhowaada, waxaad soo qabateen waad qabateen, wixii kalena waa laydinka sugayaa haddii Ilaahay qadaro. Ku soo dhowaada Goldogob baan leenahay oo magaaladiinniya. Waxaan kaloo rabnaa wixii warbixin oo ay hayaan oo ama federaal ha noqoto ama dhan kastaba ha noqotee kuna saabsan horumar, waxaad kala haysaan iyo waxaynu haynana waa isku biirsan doonaa.
Xildhibaan Daahir Maxamuud Muuse iyo Xildhibaan Sadiiq Warfaa ayaa waxa ay ka warameen waxqabadkooda kaga aadan horumarinta dalka iyo dadka, iyadoo aysan ka maqnayn degmada Goldogob.
Annagu dowladdii dhexe aan ini matelnay meel wanaagsan baa wax marayaan. Sanad iyo dhowrkii bilood wax badan baa la qabtay. Dhanka amniga tillaabooyin fiican baa laga qaaday. Dhanka arrimaha dibadda wada shaqayn wanaagsan oo dowladaha dariska aan nahay iyo caalamka intaba baa la sameeyey. Waxaad mooddaa dowladnimadii inay soo kabanayso, horumar samaynayso. Saa daraaddeed deegaanka aan ka soo jeedno, annagu marka hore Soomaaliyaan matelnaa, marka labaad waxaan matelnaa heer maamul, marka saddexaad heer gobol, marka ugu dambaysa heer deegaan doorasho oo heer degmo bay imaanaysaa. Intaba annagoo matalayna waxaan rabnaa intaba inaan uga shaqayno si cadaaladda iyo horumar ay ku jirto. Sidaa daraaddeed waxaan ka rabnaa deegaan doorashadayadii aan nimid in ay ka muuqato astaantii dowladda.
Wax yar waxaan idinka taabanayaa kalfadhigii hadda aan kalfadhigii noo soo xirmay. Wuxuu ahaa kalfadhigii saddexaad ayuu ahaa. Baarlamaanka waa baarlamaankii 10aad weeye. Marka waxaa noo soo xirmay kalfadhigii koowaad, labaad, kii hadda xirmay wuxuu ahaa kalfadhigii saddexaad. Haddii Ilaahay idmo, kalfadhiga afraad waxa uu furmi doonaa bisha Sebtembar 10-keeda, haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Marka waxaa loogu talagalay xilligaa fasaxa waxaa weye guddiga joogtada uu shaqeeyaa, laakiin waxaa loogu talagalay in xildhibaanku uu dadka deegaanadii inta ku noqdo dowladnimada faafiya oo shacabkii dowladda la isku xidho. Waa arrin maalin dhaweed aan baarlamaan ka sheegay oo aan rabo inaan ka miro dhalino, insha Allah, xildhibaanada ay igu taageeraan haddii Ilahay miisaaniyad loo helo. Waxa la yidhaahdo Constituency Development Fund, in qofka xildhibaanku uu deegaanadii uu ka soo jeeday uu intuu wax ku celin karo horumar keeno.
Ugu dambeyn, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada ayaa soo dhoweeyey fikradda xildhibaanada, waxaana la guda galay su-aalihii, inkastoo ay saxaafaddu dibad joog ka ahayd.
Wixii wax u tarahaya iyo wixii noloshiisa iyo wixii taladiisa, waxaan rabaa cid kastaba inay iska xilsaartaa. Xildhibaanadana, sida hadda guddoomiyuhu u sheegay, waxay sidaaneen xil weyn bay sidaaniin. Waxaan rabnaa wixii ay xog hayaan iyo wixii tale ay hayaanba inay nagu kordhiyaan baan rabnaa.
Muumin Jaamac Ciise Alajmal, warbaahinta wararka Somali News, magaalada Goldogob.